Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ay ku jira channelkan, waa idin wada salaamo dhammaantiin. Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Waxaan rabaa in commentiyada, su-aalaha qaar iyo dadka qaar tacliiqaadkooda inaan waxyar kor maro. Gabadhan waxay leedahay, Safiya Maxamed, waxaan muddo la noolaa istikfaarta, aad ayaan ugu faa'iiday, aad ayaan ugu najaxay. Maalmo ka hor ayaan dib u bilaabay 2700 oo istikfaar ah daily. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga dulqaaday arrin aada u weyn oo idhibaysay. Ma jirto dhib ka weyn, ma jirto dhibkaaga weyn. Waxaa isku dhacnay ruux aan la noolaa, yirina waad iga tagte, mana haysan meel aan afka aadiyo, balse maanta ayaa Rabbi ka shaqeeyey inaan heshiino, weliba aan aniga noqday qofkii kale qalad ka fahamsanaa. Haddana wax walba way dhammaadeen. Ikhwaani, istikfaarta waan soo sheegnay in waxyaabaha lagu xaliyo oo ay xaliso ay ka mid tahay, waxyaabaha ay xaliso inay ka mid tahay khilaafaadka dadka ama guryaha ama awlaadda iyo dhammaan xaaladaha qofka oo dhan inay hagaajinayso istikfaarta. Oo qofka mustakfirka ah marka Ilaahay uu istikfaar weydiisto fara badan, wuxuu noqonayaa qof howlihiisa oo dhan la hagaajinayo oo laga shaqaynayo. Thamaraat listikfaar, miraha istikfaarta waxaa ka mid ah in jamiicu alaxwaal oo dhan, xaaladahaada oo dhan, midba midda ay ka daran tahay la hagaajiyo, weliba qaab aadan maskaxda markaa ku hayn. Walaal, waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan hadday macquul tahay. Aniga istikfaarta waan bilaabay muddo ku dhow bil, laakiin waxaan gabadhan waa Safiya Moxamed, commentiga bil ku dhow ma aanan badin jirin. Waxaan samayn jiray 2000 ilaa 3000 marmarka qaar, laakiin daraad ayaan 10,000 sameeyey. Habeenkii waxaan ku riyooday anigoo bad ku dhex dabaalanayo. Maxaa waaye riyadaas? Annaga riyadu ma fasirno. Waxaa jira dad badan oo riyooyinka fasira oo intooda badan ee YouTube-ka ku jira, qaar janalo fara badan leh. Laakiin sideedaba istikfaarta, mar alla markaad istikfaarta joogtayso, wax kasta oo riyo ah oo aad aragto inta istikfaarta aad wado, insha Allahu waa khayr, insha Allahu waa khayr. Wax kasta oo riyo ah oo inta istikfaarta aad wado aad aragto waa khayr. Dad baa waxay ku riyoodeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxay ku riyoodeen ayagoo xoolo la siinayo, gacanta laga siinayo. Dad baa waxay ku riyoodeen ayagoo oo bad dhex dabaalanaya, sida hadda gabadhu ay sheegtay. Jamiicu ru'ya oo dhan oo aad aragto inta riyada iyo inta istikfaarta aad wado, waa waxaa weeyaan waa khayr. Marka insha Allahu tacaala khayr baad filaysaa. Istikfaarta ninkan wuxuu leeyahay istikfaarta bilowgeeda way culus tahay in 10,000 maalintii la gaarsiiyo. Waxaan sameynaa, sideense u istikfaarsanaa? Waan ka soo hadlay istikfaarta carabkaadu ay u fududahay, islamarkaana aad joogtayn karto, muddo badanna aad wadi karto, waa astaqfirullah, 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 oo qalbi xaadir ah, qalbigaada uu joogo. Dadka qaar su-aalaha qaar waxaan arkay, anoo wax daawanaya ma istikfaarsan karaa? Ha, waad istikfaarsan kartaa adoo wax daawanaya. Inuu qalbigaada xaadir yahay, Ilaahay aad la joogtaa muhima. Anoo wax dhegaysanaya ma istikfaarsan karaa? Waa istikfaarsan kartaa. Istikfaartaasi marka aad bilowdo oo bilow noqoto, waa run, wax walba markuu bilowga yahay waa culus yahay, waa adag yahay. Si tartiib tartiiba marka inaad u waddo ilaa aad gaarto insha Allahu tacaala 10,000 oo ninka uu sheegay iyo ka badanba inaad gaadho oo si tartiib ah aad u gaadho.
Gabadhan waxay leedahay: Wuxuu leeyahay qofkan istikfaartaan bilaabaa, markasta oon istikfaarta bilaabo waxaan isku arkaa cabsi fara badan iyo mararka qaar oohin. Maxay ku saabsan tahay arrintaas? Istikfaarta inta badan qofka bini aadamka ah waxaa jira shaydaan dadka, shayaadiin dadka iskala nool oo la socda. Markaad istikfaarsanayso oo mustakfirka qofka uu istikfaarsanayo, akiid shayaadiin badana soo weerarayo. Sidoo kale Suuratulbaqara, marka Suuratulbaqara qofka uu akhriyo oo uu bilaabo, waxyaabaha jirka ku jira oo dhan bay Suuratulbaqara ay soo saartaa. Suuratulbaqara walistikfaar weliba markay israacaan, qofka waxa jirkiisa ku jira oo dhan ba hal mar banaanka usoo baxayo. Sixirka, isha, xasadka, waxyaabaha jirka ku jira oo dhan baa soo wada baxaya. Waxaas markay intay jirka ka baxayaan, riyooyinkaas qofka wuu arkayaa. Oo dadka qaar baa waxaa la tusayaa markay Suuratulbaqara ay bilaabaan iyagoo meel laga tuurayo. Dadka qaar baa waxaa la tusayaa markay Suuratulbaqara iyo istikfaarta ay joogteeyaan iyaga oo tusaale ahaan riyooyin aada cabsi u leh, cabsi leh ku riyoonaya. Dadka qaar baa waxaa la tusayaa iyaga oo dhimanaya tusaale ahaan oo nafta laga qaadayo. Marka riyooyinka waa badan yihiin, laakiin arrinta sugan waa istikfaarta iyo Suuratulbaqara labadaba in shayaadiinta iyo waxyaabaha jirka ku jira oo dhan muddada u horeysa in qofka ay jirkiisa ka saarayaan intii muddo ah. Marka waxaa fiican qofka inuu waxaasi u dulqaato, uu joogteeyo, uusan joojinin. Marka waxyaabahaas uu arkayo inuusan joojin uu wado. Maasha Allah, qisooyinka dadka runtii istikfaarta la nool aad bay u badan yihiin. Commentiyada dadka istikfaarta way wadeen, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in channelkan Budul Media uu noqdo dhiirigelin zaa'id ah, kuwii wadayna ay sii wadaan istikfaarta, kuwa cusub ee mustakfiriinta cusubna ay markaas istikfaarta la noolaadaan oo bilaabaan. Ninkan wuxuu leeyahay oo qisada sheekada tacliiqa u dambeeya aan akhrinayna, kadib qisaan u gudbayna qisooyinkeeni. Wuxuu leeyahay ninkan: waxaan bilaabay istikfaarta 2022-dii. Wuxuu Ilaahay igu tusay cajaa'ib badan. Waxaan ka badbaaday shirqoollo fara badan oo la ii samayn jiray, la ii samaynayay. Dad baan isku dhacnay, aan isla shaqaynaynay. Kadib waxaa halis gashay naftayda. Waxaan baryay Ilaahay, waxaan istikfaarsan jiray 10,000 iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Akiid waa run, qofka istikfaarta mustakfirka ah wax shirqool ah iyo wax qorsho ah oo dhan oo loo dego, noocu doona ha ahaado, inuusan soo gaarin, oo Ilaahay maciyadiisa iyo Ilaahay ilaalintiisa uu ku jiro qofka mustakfirka. Qofka istikfaarta afkiisu ay ka qoyan tahay oo istikfaar 10,000 ah, istikfaar 15,000 ah, istikfaar 20 ah, istikfaar 30,000 ah maalintii la imanaya, qofkaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay xayndaabkiisu ku jiraa. Marka ikhwaani, istikfaarta iskuna ilaaliya, hana noqoto wax aad Ilaahay dambi dhaaf aad u weydiisataan oo dembigiina lagu dhaafo. Waana inaad isku ilaalisaan. Maxaad isaga ilaalinaysaan? Waxaad isaga ilaalinaysaan culayska adduunka, faqriga, lacag la-aanta, deymaha, qorshayaasha xunxun ee dadku idiin maleegayaan, sidii ninkan uu sheegay, sixirka, isha, xasadka, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan soo akhriyay oon halkan ku hayaa runtii qiso cajiib ah oo qisooyinkii iigu yaabka badnaa ahaa inta istikfaarta hadda aan ku jiray. Qisadan nin dhalinyaro ah oo hooyadii oo waayeel ah hayay weeyaan. Wuxuu leeyahay Waxay lahayd hooyadii xanuuno ay ka mid yihiin xanuunada suuxdinta ah. Qof waayeeloo da'a bay ahayd, way suuxi jirtay. Waxaa kale oo ay lahayd in qufac qalal ah, qufac soo qofka dry ah oo habeen walba markii habeenka la gaaro ku bilaabanayo, oo dhakhaatiirta oo dhan intay daawo iyo wax kasta siiyeen ay ka goyn waayeen. Qisadan Maka ka dhacday, magaalada Maka. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay, waxaan bilaabay istikfaar, istikfaar maalintii 30,000 ah, maalmaha qaarna 50,000 aan gaarsiin jiruu leeyahay. Istikfaar 50,000 ah, 30 iyo 50 inta udhexaysa inuu samayn jiray maalintii. Ninkan wuxuu leeyahay, istikfaartii marka aan waday muddo 5 bilood ah, muddo 5 bilood istikfaarta markaan waday, waxaa dhacay isbeddel. Waxaa ku yimid, buu leeyahay, hooyaday hargebkii, quficii qalalka ahaa inuu yaraado, quficii qalalka ahaa inuu yaraado, kadibna uu baaba'o, uu meesha ka baxo. Istikfaarta saameynteeda iyo qofka gaar ahaan weliba markuu niyatulmustakfir, niyatulmustakfir waan kasoo sheekeyna hadda ka hor. Qofka niyadiisu waxa aad u istikfaarsanayso mararka qaarkood waa muhim. Tatlub almakfira min Allah. Guud ahaan istikfaartu waa makfira min Allah, Ilahay baad dambi dhaaf weydiisanaysaa. Laakiin mowduuc gooni ah haddaad niyadda kusii qabsatana kasii fiican oo istikfaarta aad markaasi ula jeedo. Wuxuu leeyahay, qoficii Ilaahay baa ka qaaday maamada, xanuunkii suuxdinta ahaa oo wuxuu leeyahay aanan weligay ku fikirin in ay ka caafimaadaysana Ilaahay baa ka qaaday muddo 5 bilood gudahooda. Marka saameynta istikfaarta waa saameyn runtii si sariica ah oo deg deg ah qofka noloshiisa aad ugu arkayso, noloshiisa ka dareemayso. Dadka qisaska ee mustakfiriinta ee aan hayno, nin deymo lagu lahaa oo culays fara badan oo adduun uu haystay oo Ilaahay culayska uu ka qaaday bisabab alistikfaar, nin xanuunsanaa oo xanuunkii looga qaaday bisabab alistikfaar, qof hami iyo qalaq iyo stress ku jiray oo looga qaaday. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan sirta istikfaarta, istikfaarta sirteeda inay tahay sir cajiiba, qofka la noolaadana uu soo taaban karo, uu soo arki karo. Siiqadu waa astakfirullah. Waqti kasta istikfaarta baashaada waa inaad qaadato. Waqtiyada ay fiican tahay waa waqti saxar, qofka soo kici kara, laakiin dhammaan maalintii oo dhan inaad mustakfir ahaato ood Ilahay istikfaartiisa joogtayso, si albaabada adduun Ilaahay uu kugu furo, aakhirana Ilaahay uu kaaga raali noqdo oo dembigaada loo dhaafo. Waxaa nagala socotaan Budul Media, waxaanay Kamaaludiin. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si khayrka dadka u wada gaaro. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.